Loo bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalla Sandheere in ummadda Gadabursi uu soo haasaawiyo, ninkii dagaal oogahaana Hargeysa lagu haysto, taasi beesha dhexe godob bay ku tahay. Waa godob siyaasadeed, waa godob dhaqan, waa godob bulsho intaba.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Hargeysa isagoo wata koox salaadiin sheeganaya oo nabad ku dhawaaqaya ayaa wuxuu tagay xeebaha, muddo ayuu joogay. Haddana markuu soo noqon, wuxuu hore u soo watay dhalinyaro fara badan oo dhalinyaradii dagaalamaysa, difaacaysa xeebaha ah ayuu soo xiray. Macnaha maxay tahay xilligan, sidee ku dhici kartaa in dhalinyaro ayagoo lasoo weeraray, weliba la dhibaateeyey, haddana?
Jabuuti waxay codsanaysaa goor walba. Hadda waxay Jabuuti ku dadaalaysaa in dagaalka la joojiyo, waayo waxayna filayn baa dhacay. Jabuuti iyo Hargeysaba, sida hadda aan wararkan ku helayno, waxay arkeen.
Ugaaskiina wuxuu yimid caasimadda. Xilliga uu imanayo waxaa madaxweyne ka ah nin Gudbiirso, madaxweyne ku-xigeen ka ah, asagaa ku siimeeya. Marka barnaamijkan laftigeeda Gudbiirsiga qayb buu ka yahay, maasoo lama oran karo.
Loo bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalla Sandheere in ummadda Gadabursi uu soo haasaawiyo, ninkii dagaal oogahaana Hargeysa lagu haysto, taasi beesha dhexe godob bay ku tahay. Waa godob siyaasadeed, waa godob dhaqan, waa godob bulsho intaba. Waayo waxa weeyaan ummaddu ama waa dagaal ama waa nabad, wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka runtii waxay u muuqataa laakiin maalin dhow in waxay la qarinayo banaanka usoo bixi doonaan.
Waa tahay. Waxaa tiri reer Hargeysa Somaliland waxay ku tahay godob. Somaliland waxaa qayb ka ah Gudbiirsiga, qayb ka ah waa dadkii lasoo weeraray, lala dagaalama, ayagaa qayb ka ah. Ugaaskiina wuxuu yimid caasimadda. Xilliga uu imanayo waxaa madaxweyne ka ah nin Gudbiirso, madaxweyne ku-xigeen ka ah, asagaa ku siimeeya. Marka barnaamijkan laftigeeda Gudbiirsiga qayb buu ka yahay, maasoo lama oran karo.
Dabcan dhinaca siyaasadda markaanu ka eegno, dee dadka Gadabursiga ee maamulka Somaliland ka tirsan iyagu way ku gowracan yihiin hadba aragtida madaxweynaha uu aaminsan yahay, aragtida siyaasadda Somaliland lagu dhaqo way ku gowracan yihiin.
Miyaysan ka hadli karin arrinta dagaal oogihii oo haddana magaalada caasimadii yimid oo dee asagoona weliba nabadda keenin inuu meesha yimaado? Arrintaa laga hadlay laga gadoodiyo.
In laga hadla Way tahay, siyaasiyiintu inay ka hadlaan way ahayd, laakiin way ka aamusan yihiin sababo jira awadood. Laakiin waxaa aniga ii muuqata in la rabo in ummadda Gadabuursi mar kale lagu qulaamiyo ama mar kale dambe lagu mudo seeftii nabadda ee beenta ahayd in lagu mudo. Waayo Jabuuti waxay codsanaysaa goor walba. Hadda waxay Jabuuti ku dadaalaysaa in dagaalka la joojiyo, waayo waxayna filayn baa dhacay. Jabuuti iyo Hargeysaba, sida hadda aan wararkan ku helayno, waxay arkeen ummaddii Gadabuursi arrinteeda inay Awdal iyo Salal waxaan lagu yeerayo ay dhaafsiisan tahay oo Jabuuti ay lugaha la sii gelayso oo gobolka City ay lugaha la sii gelayso. Marka aniga waxaan qabaa dadka siyaasiyiinta ee Gadabuursi ummaddan iyagaa hoday, ummadooda iyagaan waxba u sheegin, ummadooda iyagaan dhibta kala dabaalan, laakiin haddana hadhow waxay doonayaan arrin amuuro la dhameeyey oo ama dad kala dhameeyeen ama dhaqan dhameeyeen inay dabada qabsoon yidhaahdaan dee qayb baanu ka nahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Hargeysa isagoo wata koox salaadiin sheeganaya oo nabad ku dhawaaqaya ayaa wuxuu tagay xeebaha, muddo ayuu joogay. Haddana markuu soo noqon, wuxuu hore u soo watay dhalinyaro fara badan oo dhalinyaradii dagaalamaysa, difaacaysa ee xeebaha ah ayuu soo xiray. Macnaha maxay tahay xilligan, sidee ku dhici kartaa in dhalinyaro ayagoo lasoo weeraray, weliba la dhibaateeyey, haddana xabsi la geeyey?
Dhowr arrin baan u kala saaraynaa. Ninkii la Cabdalla Sandheere dhibaatada iyo mushkiladda iyo dagaalada horta waa ninkii unkay oo curiyey oo dhigay weeyaan. Somaliland maamulkeeda mar walba wasiirka arrimaha gudaha iyo sistamka ama taliska Jabuuti way wada shaqeeyaan, waxayna ku wada shaqeeyaan hagardaamada ummaddan Gadabuursi iyo in laga fogeeyo xeebaha iyo dhulka Ilaahay uu dejiyey. Ninkani tegis doorkii hore uu tegey, gadaal dhib baa dhacay, dagaalaa dhacay, waa lagu riiqmay. Meel walba wuxuu ka lahaa Somaliland waa nabad, waxba kama jiraan. Nabadda uu sheeganaya dee intaas oo dhalinyaro iyo intaas oo odaya ku dhintay. Hadda tegistuu tegayey salaadiinta uu laleeyahay wuu watay, dee ma ahan dad ku gowracan ama matala saldanadaha dhabta ah ee Gadabuursi. Waa dad mar walba loo aaminsanya inay fallaago ka yihiin. Fallaago waxaa noqonayo ninka dadkiisa waxay doonayaan ka hor yimaado, waa fallaago. Yacni martabadu doonay iyo maqaamkuu joogo ha joogo. Intaa waxaa dheer dhallinyarada lasoo qafaashay ee degmada Lughayo u dhashay, runtii waxaa naloo sheegay marka hore nin ka mid ah guddoomiyeyaasha degmada, gaar ahaan degmada Lughaya, inuu qayb ka ahaa in dhallinyarada lasoo xiro. Dhallinyarada Bahabar Muuse ee inta badan la beegsado waxa weeyaan deegaanka iyo dagaalada iyo meelay ka socdaan waa rag kaalimo waaweyn kaga jira. In dhallinyaradan lasoo qaato la afduubto waxay qayb ka tahay in la niyad jabiyo ummadda Gadabuursi oo la yidhaahdo.
Dhulkii aad u dagaalamayseen oo u dhimanayseen ilmaadaradiin ayaa idiin loogaya, Cabdalle idiin loogaya, Cabdalle idiin geynaya. Laakiin dhallinyarada mid ay ku niyad jabaysa ma aha. Ragguna dee xabsi waa loo samaystaa. Midda kale, intaa waxaa sii dheer, dadkan lasoo qaadayo in badan oo ka mid ah qaarkood dagaalba kumaba jirinba oo dad dhallinyaray ahayn, laakiin waxay diideen, yani ka gilgisheen gardaradan lagu soo qaadayo. Intaa waxaa kaloo waxaa kusii hoos laran in loo gacan haadinayo reer reer. Waa la isku dayay, yani Cali Xaamid kooxdu watay, waxaa la isku dayay in reer reer loogu tago, laakiin kulli hungo maran bay kala soo laabteen. Waxaa gunaanadka aan qodobkaan raba inaan kaga faa'iidaysto, waxaa jiro aragtiyo kale oo la curinayo oo beesha Isaaq lafteeda ay wadaan oo deegaanadii daldalnaa ah oo aad maalmaha dhan daawanayseen. Yani dad odayaal leh, dhulkan dagaalka ma dhici karo, beesha Ciise waa la laayay, annagaa dagaalka soo gelayno. Yani waxaa la rabaa ummadda Gadabuursiya Jabuuti iyo reerkan City ka soo dullaamaya Hargeysa iyo qolada kale in afarta gees lasaga yimaado, markaasi dadku ay noqdaan dad aan kala qaybsamin. Laakiin ummadda Gadabuursi way kala qaybsami karaan. Dhowr iyo afartanka jilib ee Gadabuursi nin walba deegaanku leeyahay maanta wuu ka adag yahay. Cabdalla Sandheere waa ninka dhibaatada wada, ummaddana hadda way fahantay. Odayaasha Gadabuursi ee meel walba jooga ee arrintan ku gabraartay ee yidhi annagu taladeeda waaska ka go'daana waanu bogaadinaynaa. Waa inay fahmaan Somaliland system hadduu yahay, waa in systemka lala xisaabtamo. Hadday qabaa'il yahayna, waa in qabiilka lala xisaabtamo runtii.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waxaad hore u sheegtay salaadiin laga diray Kenya inay u tageen Ciise, dhowr mar u tageen, halkaa laga diiday. Waxaan kaloo arkay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo social mediaha ka leh Ciise dhaqan ma leh. Macnaha waxay lahaayeen dad badan oo Soomaali soo booqday, Ciise dhaqan ma leh, diin ma leh, waxba ma leh. Haddana waxaanu aragnaa salaadiintii oo u tegay inay soo celiyeen ayagoona dee wax war la imaan. Bal arrintaa ka waran.
Horta runtii beesha Ciise runtii marka laga hadlayo, maadaama ay yidhahdeen laba meel bay taladeeda ka go'daa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ugaas Mustafa. Yani eeg, talada qaldan ummad looma qaado. Qof tala wuu qaldi karaa, laakiin ummad dhan
Ummaddii hadday raalli ka too tiraado annagu talada halkaasaan ka qaadanaa.
Yani Mustafa wuxuu ummaddiisa ku hogaamiyey dhibaato oo ummadda Soomaaliyeedna maanta ay aragtay. Dhaqamada iyo caadooyinka wanaagsan waxaa ka mid ah xilliyada qaarkood inaan xataa dagaal la gelin, dadka qaarkood martida iyo maganta in la soo dhawaysto, ergooyinka erge lama eriyo sideeda waa dhaqan yani aada u foolxun. Ergada waa laga qaataa xataa nabadda inaad ku baaqdo. Marka aniga waxaan qabaa dadka Ciise ee aragtida fog inay ka kala saaraan magaca iyo martabada ummadda Ciise iyo jiritaankooga iyo rabitaanka Ismaaciil iyo Mustafa inay kala saaraan. Mustafa iyo ninkii la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle waxay arkaan Ciise oo nabad hela oo ummadaha dariskiisa la nabdooda, iyaga inay burburayaan. Taasina waxa weeyaan dee mid meesha ku jirta maaha. Marka anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed maanta wax badan ayay arkeen oon u sheegaynay, siyaasad iyo dhaqan baan ooga sheegaynay. Ummadda Gadabuursoon in laga gardaran yahay dee geeskoo dhan iyo qowmiyadaha geeska degan ayaa runtii qiraya.
Waa tahay daawadayaal, Ciise intii la dhaqantay ree Awdal ayaa la odhan karaa waa dad jiro oo dee Ciise la odhan karo. Intooda kale waa cawaan, dhaqan ma leh. Marka waa in qori qori caaradiisa la isaga celiyo. Taas ayaanu aaminsannahay, taas ayaanu ku boorinaynaa dhallinyarada: iska celiya, difaaca dalkiina, ciddii soo weerartana qori afka geliya. Waa tahay, intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu idin leenahay fi amaanillah.